Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala saxbi wasalam. Warkan yar oo kooban oo aan hadda rabo inaan sheego wuxuu la socdaa oo ku xiriirsan yahay xafladdii dhagaxdhigga maanta waddadii Xarfo Jalam oo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu dhagax dhigay. Waddadaasoo runtii sidii maanta meesha laga sheegay howl adag ay ka soo maray dowladda Puntland, oo madaxweynaha iyo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka howlaha guud aan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayo, special wasiirka qorsheynta oo runtii wax fara badan ka soo maray. Maantana Ilaahay inoo idmay inaynu dhagax dhigno qaybteedii labaad. Waddadaas, sidaa ogtihiin, dowladda Puntland waxay ku bixisay si hawshaas u dhammaato lacag 1,800,000 ah, oo ah samayntii hore iyo wixii hore ay sameeyeen shirkaddu. Markii la helay lacagtan dambe in intii hore ay dowladda Puntland bixiso, waxay ku bixisay 1,800,000 in waddadaan socoto baa dowladda Puntland ku bixisay. Waxaa kale oo insha Allah haddii Rabbi idmo asbuucanba aan ugu talagalnay asbuuca waddooyinka in la yidhaahdo, oo aan haddii Ilaahay idmo hadda aan dhagax dhigi doono dhowr waddo oo kulligood heshiisyadoodii aan berri saxiixi doono haddii Rabbi idmo. Lix buundo oo Rabaable ilaa Garoowe ah, Falayryaale ilaa Garoowe, meesha la yidhaahdo Mindigar waddadii la odhan jiray oo dheerayd haddii Abahay qadarayo, meesha la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Qayaad Same buundadeedii, midna aan furayno, midna aan dhagax dhigi doonno. Waddada Carmo ilaa iyo Kalabayr oo iyadana haddii Rabbi idmo aan heshiiskeeda geli doonno. Dhammaan waxaasoo heshiis aan gelayno oo sidii hore aan u sheegnay lacag 7,200,000 ku baxayso, lacagtaa waxaa bixin doona dowladda Puntland. Macnaheeduna waxa weeye in la helo insha Allahu haddii Rabbi idmo 8 bilood meelahaas, 10 bilood ugu badnaan, in waddada Boosaaso Gaalkacyo ay noqoto waddo sidii waageedii hore ah loogu talagalay inay noqoto, waddadan kale oo ilaa Falayriyaalana ay noqoto sidii loogu talagalay in laga dhigo. Waxaasoo dhan waa juhdi ay dowladdu gelinayso waxqabadka dalka intay iyadu dalka joogto waxqabadkeeda gelinayso. Hal kelmaan rabaa in raacsado oo ummadda reer Puntland waxay rabtaa waxqabad. Ciddii hore wax soo qabatay waa mahadsan tahay, ciddii hadda wax qabanaysana waa mahadsan tahay. Ciddii markii hore ay joogtay inaysan wax qaban la ogaa, weliba corruption iyo bele gashay, haddana aan rajo laga qabin hadday timaaddo inay wax qabato, yaysan xagxagan ama wax ka sheegin cid aysan farteeda gaarayn. Warkan waa iska koobaya, ma rabo inaan aad detail usii galo, laakiin mar bay imaanaysaa haddii Rabbi idmo in detail loo galo oo cidda aan sheegayo magacyadooda iyo waxay sameeyeen aan meeshaan ka sheegno, mar bay imaan doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan runtii u mahad celinayaa labada wasiir oo dhinacayga taagan oo ah nimankii hawshaan waddadatan markii madaxweynaha laga reebo ka soo galay, hawl badan ka soo galay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay juhdi badan ka bixiyey. Waxaan leenahay ummadda reer Puntland, insha Allahu haddii Rabbi idmo 8 bilood, 10 bilood ka bacdi waxaan helaynaa waddadii Gaalkacyo Boosaaso oo dhammaystiran oo inta badan lacagteeda ay bixisay dowladda Puntland. Hadda 7,200,000 dowladdaa bixinaysa, tan lacagta ku baxaysa waxaa ka badan lacagta dowladda Puntland ay bixinayso baa ka badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Ilaahay idmo.
Saxdal wasiir, sanadkii 2016-kii, 15-kii inayd baan filaya markii barnaamijkii uu yimid GIZ oo waddadan ay tiri waa bilaabaynaa. Xukuumaddiina waa ka horreeyey. Ilaa intaas ila dhowr jeer baa carqalada ku yimaadeen, iyo isagoo barnaamij weyn oo mashruuc oo xirfado iyo dhaamamo iyo barnaamijkan departmentiga uu qayb ka ahaa, dhowr jeer baa carqalada ku yimaadeen. Boosaaso wuxuu ahaa Garowe Gaalkacyo. Hadda maxaa sababay in la kala qaadqaado oo la yidhahdo rubuca Gaalkacyo Xarfo, Xarfo Jalam, Jalam Garowe? Oo leyn waxaa jiray oo kale barnaamij dheer oo ilaa dhowr iyo toban jid ay ku dhisayaan Midowga Yurub oo dowladda Soomaaliya ay ugu deeqeen: Boosaaso Gaalkacyo, Garowe Burco, koonfurta sidoo kale Gaalkacyo ilaa Beledweyn baa jiray. Marka Afgooye ilaa Qoryoole iyo ilaa Kismaayo ahaa. Marka arrimahaas oo dhan innaga intayna ka khusaysa waa ka hadlaynaa. Markan lix dhowrkaa jeer hore oo xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo udubka wasiirada ka tegey.
Caqabadahaasi ku yimaadaan oo maantay sida hadda aynu maanta soo dhagax dhigno, dhagax dhigii labaad aynu idhaahno, intaasoo jeer baa la dhagax dhigay, intaasoo jeer baa hawlka kharash geliyey. Kaberigiis xilqaan oo hawsha ku hayay damage bay yidhahdeen waa ku galay, oo intaasoo sana la ag taagnaa, 3 sana la ag taagnaa, laga dhusugay haddaatana waa la tiraaxay markaynu xagga joognay. Marka compulsory ma bixin la bixin karaa ah inuu 8-da bilood ku dhammaanayo jidkaas, maadaama caqabado hore oo fara badan aynu soo marnay?
Su-aasha waxaan jeclaan lahaa wasiirka qorsheyntaan u wareejinayaa, wasiirka howlaha guud kuwa ka jawaabay.
Su-aashaadu laba qaybood baan u kala qaaday. Mashruucan maxaa waxaad ku sheegtay inuu ahaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo? Ma ahayn, Jalam ilaa Xarfuu ahaa. Sidiisaba wuu fashilmay. Dowladdii hore 3 sano ka hor buu fashilmay. Dadweynuhu waa ka dharagsan yihiin, kuma noqonayno. 80 kilomitr buu ahaa. Waxaa dhacday dowladdii markaas jirtay iyo hay-addii fulinaysa GIZ waa isfahmi waayeen, waana la kala gurtay, dib baa loola kala laabtay mashruucii. Waxaa dib loogu celiyey EU, European Union oo Midowga Yurub ah. Kadib markii xukuumadda Madaxweyne Deni ay timid, guddigaana loo xilsaaray ragga saddexdeeda iyo nin hadda naga maqan oo agaasime Maxamed Abdilatiif la yidhaahdo. Wadahadalku wuxuu noola bilowday marka EU inaan dib uga codsanno inay lacagtiina siiyaan, lacag horna noogu daraan. Hadda lacagta naloo soo daayay waa intii mashruucii hore, waxaana noo goysaa bacdamaa qarash badan galay, bacdamaa waqti badan baxay oo hay-adihii fulinaya waxaasoo dhan, bacdamaa aan quality-gii iyo tayadii laamigii aan wax ku darnay, waxay noo goysaa 65 kilomitir oo ka bilaabanaysa Xarfo kuna eg meel ku dhow Xaarxaarka. Taas waa midaas. Wadooyinka kaleeto waxaa ka jawaabi doona wasiirka howlaha guud oo siday u dhismi doonaan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego su-aasha Midowga Yurub iyo wadooyinka la bixinayo guud ahaan. Soomaaliya 4-tii sano oo lasoo dhaafay horumar fiican lagama gaarin dhinaca horumarka jidadka iyo mashaariicdii loogu talagalay. Inta badanna sababtu waxay ahayd waa la siyaasadeeyey, dowladda dhexe federaalka ayaa siyaasadaysay. Hadda waxaa jira mashruuc weyn oo ay Puntland qayb ka tahay oo ay lacagtiisa iska kaashanayaan Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowga Yurub. Mashruucaas annaga waxaa noogu jirta laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Xarfo, Xaarxaarka laga bilaabo ilaa iyo meel Jalam ka shishaysa, 85 kilomitir baa noogu jirta. Waxaa jira mashruuc kaloo aan qornay oo aan hadda ka hor dhacaynin. Waxaa sidii wasiirku sheegay qorshaha iyagu yahay dowladdan inay jirto waddadaas inay noqoto mid gebi ahaanba qayb gebi ahaanba gadaal loo dhisay iyo qayb meelaha ugu daran la dayactiray. Toddobada meelood hadda wasiirku sheegay, asbuucan waxaan u bixinnay asbuuca dib u bilaabista kaabayaasha dhaqaalaha oo waddada dheer. Toddobadaa meelood waxa weeye waa meelaha ugu khatarsan oo buundooyinka, godadka waaweyn, meelaha ugu khatarsan oo lasoo calaamadiyey, qaarkood 10 kilomitir yahay, qaarkood 5 yahay, qaarkood 20 yahay, qaarkood ay tahay Boosaaso ilaa iyo Jiriil inta bahalka ku jirta. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Saxda wasiir, waxaa jiray hadda wasiiradii awgeed waxay ka hadleen meelo repair lagu samaynayo ama ka kaba oo jidka ilaa waaciye iyo Qayaasame iyo meelaha ilaa Midikar oo intay ugu samaysay hadda kuleeyahay. Anagu waxaanu haysanaa haddaanu halkaa joognay in jidka laga bilaabo jidka waagi dhawey oo googo'ay oo jabay in kulligii la sameeyey oo wasiirada dowladda aanu ka maqalnay, oo maadaama media aanu nahay ama aanu muuqaal ama sawiraarnay, dowladdii wax badan ku celcelisay jidka in ay hay'addii la oran jiray meesha iyo wasaaradda howlaha guud ay dhammaystireen jidka, qalabkii dowladdu lahayd oo dhismuhu uu halkaa jiro, hawshiina baata la soo afjaray. Marka wasiiradu hadda waxay sheegeen meelo la kabkabayo oo checkpointi la dhigayo iyo meelo maaragtay repair dib loogu samaynayo. Hawshaas oo maaha mid oo horey loo dhameeyey?
Waa mahadsantahay mudan. Waddadu waxay ka kooban tahay ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso 750 kilomitir. Dhaqaalaha Puntland ma saamaxayo in waddadii oo dhan dibudhis lagu sameeyo. Waxaanu u qaybinay waddada section-no ama qaybo kala duwan oo hadba wax laga qabtay. Waxaa aragteen waxay ahayd meesha la yidhahdo Yalho Kalabayr, Yalho Kalabayr oo gobolka Bari ah, meelaha ugu daran ee laamigu ka baaba'ay ee dhibta ka geysa, halkaas ayaa la dayactiray. Isbuucan waxaanu dayactiraynaa buundada Qayaad Same oo go'day oo ka mida iyaduna gobolka Bari. Waxaan dayactiraynaa Sinujiif oo iyadana ay ka mid tahay Sinujiif, waa wadada Sinujiif baa la yidhaahdaa, degmada Sinujiif, halkaa iyadana 14 kilomitir oo ka mid ah baa dayactir lagu samayn doonaa. Waxaa dayactir lagu samayn doonaa wadadan Garowe ilaa iyo Birta Dheer buundooyinka. Waxaa hadda la samaynaya 99% waa culvertiska waxaa la yidhahda ama buundooyinka ayaa dayactir lagu samaynaya. Dhankan Sool ilaa Fararyaale, Garowe, iyadana dayactir baa lagu samaynaya. Waxa kala go'an maaha waddadii oo dhan marka in la wada samaynayo, waa inta u daran ee aanu dhaqaalaheeda heli karno. Wax walba dhaqaalaha xukuma ayaanu hadda dayactirka ku samaynayna. Sidaas weeye, wax hore loo sameeyey dib looguma noqonayo ee waa shaqo hore horleh oo la qabanayo. Lacagtaas waxay ka timid canshuur sales taxiga bay ka timid.